Ku siganayaan inay carruurta Subeer Awal intay beegsadaan ay yidhaahdaan sidii Ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo. Waxaasoo dhan way jiraan, bixinna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan, ay midba maalin meel ka soo kac yidhaahdaan, ana waxaan u sheegayaa inay 5 sano kadib ka tegi doonaan. Waaba hadday shantaa sane gaadhaane, siday u socdaan, hadday shantaa sane gaadhaan, maalin ay bistahooda ka qaadan doonaan baan u sheegaya. Aniga laftaydu gabadh Subeer Awala waanahay, curadkii magaadaanahay, carruurtayduna waa Subeer Awal. Waan ku dhaadanaya, waan salaamaya dhammaantiin. Dee karaama ha siiya Muuse Bixi, ha noolaado. Aaba Muuse inaga xaggeena wuu joogaa uun, waynu taageersanay intaynu joognana madaxweynihii hore qaranka. Madaxweynaha dambena waynu salaamaynaa, waa madaxweynihii qaranka Cabdiraxmaan Ciro. Waxay kolba Somaliland waa cadho uma qabo, CV-goodunbaa ugu soo celcelinaysaa, CV-gooda ayuunbaa ugu soo celinaysaa. Shalay markay lahaayeen balaaya ha qabsato, cadowga ku soo dego, Farmaajo ha ka soo dego, maxaan ku idhahdaa, ciddii doonta ha qabsatay, maantay leeyihiin qarankii baynu ilaalinaynaa. Intaasaa ku filanba gebigoodaba. Qaranka ayuu difaacaa Samayste. Idinkana maalintay qadhaadhahay suldaanka hadal idiin yidhaahdo weeyaan. Subeer Awalow, waynu wada taageersanaysa maaha suldaanka kasta oo fariid oo qarankiisa difaaca, dadkiisuna sidaasay u jecelyiin oo u difaacayaan. Sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Anigoo kale xafladda farxadda ay keentay inaan suldaanka ka soo qayb galo Sabayso, maxaan ku dhahdaa, ayay araggaa isu taagtaanee ficil kale ayaana idinla qaybsaday. Aniga laftaydu gabadh Subeer Awala waanahay, curadkii magaadaanahay, carruurtayduna waa Subeer Awal. Waan ku dhaadanayaa, waan salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxa weeyaan run ahaantii waa maalin farxad leh. Inankii halkan ka hadlayna hortay wuxuu sheegay inaan xukuumaddii Muuse Biixi baan anigu 7 sano ka soo tirsanaa. Ilaahay sharaf iyo karaama ha siiyo Muuse Biixi, ha noolaado. Aaba Muuse inaga xaggeena wuu joogaa uun, waynu taageersanay intaynu joognana madaxweynihii hore qaranka. Madaxweynaha dambena waynu salaamaynaa, waa madaxweynihii qaranka Cabdiraxmaan Ciro. Waxay kolba Somaliland waa qori isku dhiib. Qaranka ma diidayna, inagu dadkii qaranka lahaa baynu nay. Calanna u samaysan mayna, calankeenii qaranka ee tawxiidka lahaa ee ay raggu u dhinteen baynu Subeer Awalow sidanaynaa. Kii ay raggeennu u dhinteen ayaynu calan ahaan u sidanaynaa, waana calankeenii qaranka. Qaranka qofna male, cidna inagama le, cid idinka tacab badnaydna ma jirto. Maalkiin iyo naftiin iyo raggiinniiba uu qabaa calanku. Markaa waxba calankana u samaysan mayna intaad ogtihiin oo geesiya baa inagaga maqan. Calanka waxaynu la sidanaynaa dadka reer Somaliland ay nala leh. Qor isu dhiib, waxba yaynu calan iyo cuqdad iyo waxaa ku meeraysanin. Mana fiicna in la isfadho. Xukuumadda fariintan halkan u marinaya waxa weeye, Somalilaanta fadhitaankaa ka dayso. Hadday Somalilaanta fadhitaanka ka day weydo, waxba heli maysa amba ay beelo gooni aa taagsato oo ay kolba qof meel ugu dhacdo. Tay ku jabaysay weeyaane lagaga hor imanayay. Fariintaan halkan uga faa'iidaysanayaan Cabdiraxmaan Ciro u marinaya waxa weeyaan madaxweynaha qaranka. Waa madaxweynihii qarankee, inagu maynu doorana, Somaliland badan baa dooratay. Kole anigu maan dooranaya, in badan halkan fadhidaaba, laakiin waa madaxweynihii qaranka. Qaranka ayaa waxa weeyaan waa un isu dhiib qaranku. Diidi mayna shantiisa sano siday laakiin waxay u egyihiin tacadiyayaan oo rabaan inay dadka fadhaan oy daba socdaan. Tiin inay dad badan oo ciidamadii madaxtooyada ahaa qabiilnimo ay u bedeleen oo u beegsadeen. Waan ka xumahay anigu haddaan Yurub ahay, askarta in gaar loo beegsaday aad iyo aad baan u diidaya. Iyaguna qaar bay ku soo guri doonaan, ay keeni doonaane. Wuxuu waa 5 sane, shanta sane waynu samraynaa say doonaan. Waxaanan idiin sheegayaa maalin maalmaa ka mida inay bistahooda ka qaadan doonaan. Maalin maalmaa ka mida kuwii soo halgamayba maalin bay ka dhammaatay bistahooda ka qaateen. Hadday moodayaan inay fadhiyayaan oy maalinba nin madaxa soo qabanayaan oo ay ku siganayaan inay carruurta Subeer Awal intay beegsadaan ay yidhaahdaan sidii Ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo, waxaasoo dhan way jiraan, bixinna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan, ay midba maalin meel ka soo kac yidhaahdaan, ana waxaan u sheegayaa inay 5 sano kadib ka tegi doonaan. Waaba hadday shantaa sane gaadhaane, siday u socdaan, hadday shantaa sane gaadhaan, maalin ay bistahooda ka qaadan doonaan baan u sheegaya.
Qabyaaladu ma fiicno, waa qurun, in lagu dhaqmana ma wanaagsanaa, laakiin barnaamijkoodaa ku filan la idhaa shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta. Kuwa cadho uma qabo, CV-goodunbaa ugu soo celcelinaysaa, CV-gooda ayuunbaa ugu soo celinaysaa. Shalay markay lahaayeen balaaya ha qabsato, cadowga ku soo dego, Farmaajo ha ka soo dego, maxaan ku idhahdaa, in ciddii doonta ha qabsataiyo maantay leeyihiin qarankii baynu ilaalinaynaa. Intaasaa ku filanba gebigoodaba.
Horta soo dhawaada. Aniga markay tagto dhankaasi reer waqooyi badanaa siyaasadooda iskuma fiicni, laakiin waxaan jeclahay mar walbo inaan ka hadlo buuqa madaxda markaasi xoogay kuraasta ku fadhiso iyo reeraha markaasi aan isleeyahay xogo waa yara mucaarad ee madaxda markaasi joogto iyo weliba gebi ahaanbo systemka iyo weliba dastuur dejinta, iyadoo xitaa weliba aysan gaarin xilligii la isdhihi lahaa waa in la mucaarada xilligan, in xilligan waxaa weeye microphone la qaato. Reerihii waxaa weeye beesha reer Isxaaq gebi ahaanbu habarta intay kala baxaan, intay holal intii la qabsado, waxaa weeye la yidhaahdo bahda waxaa weeye Subeer Awalba waxaa weye waxay u qabsatay shir Cabdiraxmaan Cire inay tiraahdo gaari maysid shanta sane, waxaa weye dhacdaa kula kufi doontaay inaad iska dhigta hadda may kuu roon tahay. 3 bilood baa kasoo wareegatay, waqti dheer ma aha. Hadda bisha afraad baa hadda u socoto. Madaxweynaha meeshii waxaa weeye wixii baraaro ah waddanku usoo kordhiyay la dhihi lahaa baraara usoo kordhisay, wixii haddee mucaaradnimo ah la garay, laakiin intaa kadib waa sheekada mucaaradnimo way sii dhaafaysa halahan. Waxaan leeyahay horta maamul goboleedka Somaliland maanta waxay raadiyaan wax loo yaqaano ictiraaf oo ah waddan madax banaan inay noqdaan, laakiin madax banaanidii hab yacni habkay u raaci lahaayeen iyo waddadii waxaa weye gebi ahaanbo ay u tiigsan lahaayeen inay ku gaaraan ayaa waxaad u malaysaa inay ayaga iska soo xirayaan. Waayo gebi ahaanbo la shaqaynta madaxda waa dadka aad iyo aad mar walba u jecel inay madaxda mucaaradaan. Muuse Biixi Cabdi reerkiisa waxaan arkaa inay wataan oo madax saaranayaan. Waa ninkii waxaa aragtay waxaa weeye maanta inta dhibaato uu geystay la wada yaqaano. Muuse Biixi Cabdi wuxuu samey waa taqaaniin. Waa ninkii waxaa weeye dadkaas Soomaaliyeed ee waxaa weye reer Somaliland ah gebi ahaanba kasoo xirxiray xuduudihii gebi ahaanba Somaliland ay la lahayd wadamada deriskale ah. Wuxuu kasoo xiray Soomaalida kale, wuxuu kasoo xiray Jabuuti, wuxuu kasoo xiray waxaa weeye dhankaas iyo Etoobiya, Eritrea, dadkii yani waxaa weeye maanta Puntland buu kasoo Puntland buu intuu joogo kasoo xiray. Waa tii yani meelo badan uu kasoo xirxiray Muuse Biixi. Haddii waxaa weye wax lagu ammaanayo in maanta waxaa weeye isaga ammaantaa in laga soo reebo ee waxaa weeye dush looga tuuro Cabdiraxmaan Cire intii la yara sugo amay ku wanaagsaneyd. Nin wax bartay, aqoon-yahan ah, gebi ahaanba afkiisa iyo waxaa weeye waxqabadkiisana ay isleeyihiin ayaa ani haddeertaan waxyar aan u malaya inaan ka dhex arko. Laakiin ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, Ilaahan kugu dhaariye, ilmaha yankaa waaguu Muuse xilka loo dhibaayay dhashay oo maanta waxaa weye 7 jir 8 jirka ah, xilligaa waxaa waqti dheer baa kasoo wareegay, ilaa 7 sano meesha ilaa ninka iska fadhiyey. Xilligaa isaga haddii maanta la weydiin laro Muuse Biixi Cabdi maxaa ku tilmaamsan inay ku tilmaan, wuxuu un ku leeyahy waa uu nin caadaqaato iska ahaa, nin yani wuxuu ahaa yani waxaa weye dimuqraadiyada diidan oo waxaa weeye dictatorial iska ahaa. Waa nin yani waxaa weeye shacabka jecel habdhaqmeedka militariga inuu waxaa weye ku xukumo dadki, inuu maska cuna dhow waxyar oga dhineed. Marka ninka waxaan leeyahay kolley reerihiisu ma hadeertaa waxaa u wacanayo, waa la isku hawar wacanaya. Marka dadka isku hawar wacanaya waxaan leeyahay madaxda sideedaba waxaa jirto waqti qofka in lagu dhaliilo ay ku habboon tahay. Ninkan waqtigiisa ma gaarin, waqtigiisu waa dhiman yahay. In xilligan waxaa weye lala kaco jaanta, yani waxaa weye jaantaaradu laga dhigo, ani waxaa weye kulleyda kuma raacsi. Waxaan leeyahay bal halayala sugo intii waxaa weye isaga laftirkiisa uu ka dhahayo bal xilkii waxaa weeye ani waa isgaran weynay ee qofka isgaranaya bal hala keeno. Muuqaalkan kusoo amiirayahay, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.